Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ay kulamo kala gedisan ay ku lahaayeen odayaasha dhaqanka ee degmooyinka Gurceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb, ayaa maantii waxa ay soo gabagabeeyeen kulamadaasi, waxaana ay ka soo saareen qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya gogashiisa ay fidsan tahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayna diyaariyeen goobihii loogu talagalay in shirkaasi lagu qabto. Waxaana kulankani markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay Nabadoon Cali Dhoof oo ah afhayeenka odayaasha dhaqanka gobolka, iyo sidoo kale Nabadoon Maxamed Aadan oo isna ka mid ah nabadoonnada degmooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel.
Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo qayb galaan, si deg dega u yimaadaan, ku soo dhowaadaan gacmo furan, qalbi furan gobolkoodii, si ay uga tashadaan aayahooda iyo masiirkooda ay uga tashadaan. Raggaas waan u baaqaynaa, odayaalka beesha dhaqanka ayaan u baaqaynaa, waxaan u baaqaynaa maxay ahayto dhallinyarada, waxaan u baaqaynaa hooyooyinka, waxaan u baaqaynaa ganacsatada, waxaan u baaqaynaa dhammaan dadka gobolka degan inay ka soo qayb galaan gogoshaas, gogosha maamul u samaynta gobollada dhexe ee ka fidsan magaalo madaxda Dhuusamareeb.
Waxaan leenahay dadka labada gobol, guurtiisa iyo waxgaradkiisa, waxaan jecelnahay oon leenahay oon ugu baaqaynaa walaalahaas inay si degdega uga soo qayb galaan shirka. Dadku inuu wada tashaday iyo in loo taliyo, in wada tashadaa fiican. Dad wada dhashadoo wiil iyo abtigii iyo nin iyo xididkii iyo nin iyo adeerkiisa aan nahay, dad isla war garan karaan nahay, dadaan loo kala turjumayn baan nahay. Waxaan leenahay ha laga soo qayb galo dhallinyarada, hooyooyinka, gabdhaha, odayaalka dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta. Waa shir furan, ha laga soo qayb galo sida ugu degdegta badan.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, isagoona soo hadal qaaday shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Waxaan ka codsanayaa oon canaan iyo codsiba isugu darayaa, hadda ka hor baaqaan u jeejeediyey, kaasuu wuxuu ahaa mid iska gaagaaban u ahaa. Saaka runtiiyay tagtay. Waa arrin aan ka tashannay dhaqanka gobolka Galgaduudeed jooga oo gogasheeda aan fidiyey, waana ka tashannay, waana midaan go'aan ku qaadannay, sidaba ay idiin soo gudbiyeen afeenka iyo nabadoonku idiin soo gudbiyeen. Waxaan ka rabnaa oon ka codsaynaa, canaanna aan weliba ku sii daraya, aan ku karambilaynaya. Wax fudud maaha markaan sidaas idin leeyahay oon canaanta ku buuxinayo, sida ugu dhaqsiyaha badan qurbajoogta, siyaasiyiinta, ganacsatada, dadka dhaqankaahu meelow joogaba, dhallinyarada, hooyooyinka, gebigiin inaad ka soo qayb gashaan.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani ayaa waxa uu imaanayaa xilli dadka ku dhaqan gobolada dhexe ee Soomaaliya ay sugayaan bilaabashada shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, loogana fadhiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya inay go'aamiso deegaanadii lagu qaba lahaa shirka maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.